Where East meets West.
Guys, today I'm in London and I'm gonna
My trip to Kenya was an absolute eye opener.
Currently, I'm in Istanbul, Turkey.
Maadaama aad aada ooga hesheen channelskii aan horay usoo gudbiyey, sidoo kale waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo afar channel oo kale, balse channelskan channelskii hore waxay oga duwan yihiin waa travelers, waa dad safro, waa dad yacni wadamo kala duwan tago, way safraan. Sababta aan channelskan u doortay marka waxay tahay maadaama dadkan ay safrayaan oo ay safar galayaan, waxay la kulmayaan waxyaalo kala duwan, dad kala duwan, dhaqamo kala duwan. So marka waxaa dhici doonta inaad waxyaalo fara badan oo kala duwan inaad ku barato muuqaaladooda inta aad daawanayso. Afartan channel een rabo inaan kula soo wadaago, weliba dadka waxay u kala dhasheen afar wadan oo kala duwan. Qof wuxuu dhashay Soomaaliya, qof wuxuu dhashay Carabta, qof waxa weeyaan Indi, qof waa Nigerian. Marka waxaan rabaa inaad ka war doontaan afartan channel. Waxaan hubaa haddii aad ka war doontaan afartan channel, maaragtay, inaad wax badan faa'iidi doonto, in dhegaysigaagana uu hormari doono, yacni qofka markaad dhegaysanayso ama qof markuu hadlaayo in aad hormarin doonto ama maaragtay aad dhankaas ka hormari doonto. Qofka ugu horreeya raba marka inaan idinla wadaago waxay noqon doontaa Geenyada, ama sidaad u wada taqaanaanba Geenyada Madow.
City where East meets West, blending centuries of history, vibrant modern life. From the iconic Hagia Sophia and the Blue Mosque to the bustling Grand Bazaar and lively streets, Istanbul is a feast for the senses. Whether you're exploring its rich cultural heritage or enjoying sunset cruise, the city has something to offer for everyone. Let me take you through this magical city where every corner tells a story. Get ready to experience Istanbul with me. Let's go.
Waa Soomaali, waa gabadheena Soomaaliyeed. Channelkeeda haddii aad booqato, waxaad ugu tegi doontaa muuqaalo fara badan oo aad u qurux badan. Waxayna ku hadlaysaa luqadda Ingilishka oo maaragtay waad fahmi kartaa. Marka booqo channelka Geenyada, iskuna day in aad daawato muuqaaladeeda si aad maaragtay u horumariso dhegaysigaaga. Bal tag channelkeeda, iskuna day bal inaad fahmi karto markii ay wax sharaxayso.
Hello guys, welcome back to another video, another day, another country. Currently I'm in Istanbul, Turkey, and I'll be here a couple of days. I don't know yet, maybe 3, 4 days. But yeah, so 3, 4 days. Last time I was here was like, I was here actually transiting all the time, but to completely to come in and stay like 2, 3, 4 days, that was like 4 years ago, and that was my first time coming to Turkey. And I must say it was really
Haddii aan u gudbo channelka labaad, wuxuu noqon doonaa waa yar Nigerian ah. I think dhawaqa magaciisa inuu yahay Tayo Ino, I think like that, Tayo Ino, I think.
Guys, today I'm in London and I'm gonna be seeing how far $100 can take me. Let's go. Do you believe it's possible to survive with $100 in London? Nah. This cost me £6. This is my first time taking an Uber boat. Guys, they said it's cash only.
So muuqaaladuu soo gudbiyo asagana waa high quality, luqadu ku hadlayana waa understandable. Marka bal ka war doon, iskuna day bal in aad asagana soo daawato muuqaaladiisa.
$100 in London. Nah. This cost me £6. This is my first time taking an Uber boat. Guys, they said it's cash only.
London is one of the most expensive cities to visit in the world.
Everything in London is expensive.
One shirt is $39.
And today I'm going to experience it for 24 hours with just $100 to see how far it can take me. In 2023, the average cost of living in London for a single person was over $4,000 per month, which means you are most likely to spend over $100 daily even if you live here.
Channelka u dambeeya afraad rabo inaan kula wadaaga marka wuxuu noqonayaa waa yar Indi ah, magaciisana waxaa la yihahdaa Ankit Bhatia. Muuqaalada uu soo gudbiyo waa high quality.
My trip to Kenya was an absolute eye opener. Far beyond the iconic Masai Mara, I explored some breathtaking offbeat locations that are rarely seen by anyone. I felt like stepping into another world. Each place had its own unique charm, making me realize that there is so much more to Kenya. Trust me, there's a whole new side of Kenya that's waiting to be discovered.
Sidoo kale Englishkiisana waa understandable. So marka ka wardoon sidoo kaletana Ankit Bhatia muuqaaladiisa, isku day in aad daawato. Sababta aan idinkugu soo gudbinaya marka channelskan waxay yihiin, waxaan rabaa macnaha in aad bal isku daydo inaad different accents aad fahmi karto oo maaragtay wixii aad baranaysay bal aad Wax ku fahmi karto. Sidoo kaleeto dadkan travel garaynaya sababtan u doorta waxay tahay waxay la kulmayaan waxyaalo cusub, dhaqamo cusub iyo weliba ereyo cusub oo fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddii aan mid ku darana, sababta aan ku leeyahay channelskan tag, muuqaalada daabo, sababta waxay tahay waxaan rabaa bal ereyadii aad horay u taqaanay inaad fahmi karto, ereyada cusub ee ku hadli doonaanna in aad diiwaan gashato oo aad barato. Sababtaas weeyaan waxaan tag muuqaalka iska daawo, iska dhegaysa keliya maahan. Waa inaad sidoo kaleetana ereyo cusub aad ka gain garayn kartaa meesha, waa inaad ereyo cusub aad ka fahmi kartaa. Waa sababtaas sababta aan usoo gudbinayo channelskan inaad booqato, muuqaaladoodana aad daawato. Sidoo kale dad ayaa waxay soo qorayeen podcastyada iyo waxyaalaha waxaa laga faa'iidaya ayaa fiican. Absolutely yes, way fiicantaha sidaas, laakiin dadkeena way caajis badan yihiin. Yani ma jiro qof intuu podcast English tago, dhagaysto, waqti ku bixinayo. I don't think inuu jiro. Haddii uu jirona waa hal iyo labo. So waxaan rabaa inaan soo gudbiyo channels yani for fun, yani waxna laga faa'iidayo, qofkan uusan ku caajiseen. So travelka dad badan ayaa aad u jecel. Aniga laftirkayga waan jeclahay muuqaalada travelka. So marka travelka waxyaalo badanaad arkaysaa, waxyaalo badanaad markay aad ku baranaysaa, luqadina dhinac ayaad ka horumarinaysaayo, wixii waad dhegaysanaysaa, ereyo cusubna waad gain garaynaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan afartaasi channel idinla wadaago. Fadlan isku day inaad soo booqato. Sidoo kaleeto channelkeena ha hilmaamin inaad subscribe saarto ama ugu yaraan hal qof oo asxaabtaada ka mid aad u share garayso si uu asagana ugu soo biro channelkeena. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ku raaxayso noloshaada. Asalaamu calaykum.
My trip to Kenya was an absolute eye opener. Far beyond the iconic Masai Mara, I explored some breathtaking offbeat locations that are rarely seen by anyone. I felt like stepping into another world. Each place had its own unique charm, making me realize that there is so much more to Kenya. Trust me, there's a whole new side of Kenya that's waiting to be discovered.